Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawataan. Halkani waa Xogdoon News 25. Si aad u hesho warar iyo warbixino dheeraad ah, fadlan saar subscribe channelkan. Barnaamijkeena xogta caalamka toddobaadkan waxaa kusoo qaadan doonaa taariikhda magaalada Baqdaad. Baqdaad waa caasimadda dalka Ciraaq, sidoo kale waana magaalada ugu weyn wadamada Carabta iyo Bariga Dhexe. Cabir ahaan waxay ku fadhisaa magaalada Baqdaad 2422 kilomitir square. Magaalada Baqdaad cimilo ahaan waa magaalo kuleel, waxayna u dhaxaysaa 30 ilaa iyo 35 digrii. Magaalada Baqdaad ayaa ah magaalada ugu mashquulka badan dalka Ciraaq. Dadka ku nool magaalada Baqdaad waxaa lagu qiyaasaa 7,665,000 oo qof. Magaalada Baqdaad waxay ahayd magaalo istiraatiijig ah xilligii Cabbaasiyiinta, balse waxaa si weyn u burburiyay boqortooyadii Mongolia sanadkii 1258-dii. Halgan dheer kadib iyo dagaalo xooggan kaasoo malaayiin qof ku geeriyoodeen, waxay sabab u noqotay Ciraaq inay madax bannaanideeda ka hesho dalka Ingiriiska sanadkii 1932-dii. Magaalada Baqdaad waxaa ka muuqday burbur ballaaran, kaasoo loo sababeynayo dagaalkii Ciraaq ka qarxay sanadkii 2003-dii, kadib markii ciidamadii Mareykanka weerar ku qaadeen dowladdii Saddam Hussein, taasoo khilaaf xooggan kala dhexeeyay Mareykanka, Ingiriiska iyo wadamo kale oo Midowga Yurub ka mid ah. Dhaqaalaha ka soo xarooda magaalada Baqdaad waxaa ku tiirsan 22% shacabka dalka Ciraaq, halka 40% ay tahay wax soo saarka dalka, isgaarsiinta iyo shirkadaha diyaaradaha ee dalka Ciraaq. Dib u dhiska iyo horumarinta magaalada Baqdaad waxay bilaabatay kadib markii ay istaageen dagaaladii ka socday magaalada Baqdaad, waxaana la furay hoteelo iyo goobo dalxiis oo aad u qurux badan, kaasoo soo jiitay malaayiin dalxiisayaal ah, kuwaasoo bilaabay inay dalxiis u yimaadaan magaalada Baqdaad. Sidoo kale magaalada Baqdaad waxay ahayd magaalo door muhiim ah ka qaadatay soo bandhigidda waxyaalaha dhaqanka Carbeed isticmaali jireen, kuwaasoo laga iibin jiray bulshooyinka kale ee caalamka ku nool. Taasina waxay sare u qaadi jirtay dhaqaalaha wadamada Carbeed. Ugu dambeyn, magaalada Baqdaad ayaa noqotay magaalo ganacsi, taasoo dhaqaale ahaan isku xirtay wadamada Carabta iyo Bariga Dhexe. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkeena xogta caalamka intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa.